Ciidankaygii baa dib ii soo rogaal celiyo soo keenaysaa insha Allah.
Noo ciidankii markaa muddo cisho haystay, markaa kabacdi ciidankaygi waa soo weeraro, habkiiba laga garanaysaa laga furtay.
Wiilashaagaygooda daafacaye wadantaalaha wiilasha haganaye ugerida ka cabsoonin baanahaye.
Ninkan Faraj baa Ilaahay u furay, wiilkan yar Faraj baa Ilaahay u furay, waxayna ahayd guul itus oo itaabsi ah. Waxaa suuraysataa wiilkii timir biyo isiiya lahaa ee timirta carrada le ay afka u gelgelinayeen, oo wiil uu garanayo oo isku ciidan yihiin oo calankii deegaanka Soomaalida diraysku ku xidhan yahay uu laabta ugu dhegan yahay, oo intuu albaabkii xumaaya jiingada ahaa laad kusoo jebiyey soo hor istaagay. Dareen cajiiba yaa halkaa ka dhashay. Waxaan ahayn yaan barray, inagumana soo degdegi karaan. Waadna dili kartaan, waadna qaban kartaan, magaalo waad naga qabsan kartaan, laakiin waxaad ogaataan in hoogga iyo jabku uu idinka idinku dambayn doono. Waxaad ogaataan in geesiyada Soomaaliyeed aysan aqoonin dib u laabashada, ay yaqaanaan siday godobtooda usoo ceshadaan, maxaabiistooda usoo furtaan. Ma jiro hal dagaal oo maxaabiista Canfarta lagaga qabsaday ay iyagu ku ceshadeen, laakiin anugu maanta waan ku faani karaa kaa idinku shalay qabateen aad haysateen maanta gurigiisii buu joogaa, hooyadii baana loo geeyey. Biyaad u diideyseen oo waad silcinayseen oo waad rafaadinayseen, Caanaa loogu qubaynoo jigjiyaan malab ku daliigaynaa, ma garat?
Caanaa lagu qabay.
Marka waa guul aan jecel lahay dadkii ka murugooday wiilkaas iyo sidii loola dhaqmay ee Canfartu ay ula dhaqantay in ay ku farxaan oo ay guryahooda ugu tagto oo ay ogaadaan geesiya Soomaaliyeed oo ay ku ladi karaan, maxaanku idhaahdaa, libintooda dekanadooda dabagelaya, u soo dhicinaya, maxaabiistooda soo furanay. Feeri, qowmiyadaha Etoobiya oo dhan haddii laysu geeyo, wax maxaabiistooda soo furato ku faani karta maanta Soomaali baa jirta. Sidii Maraykanku u dhihi jiray, intaan meel hebla galay yaan dagaal aan khasaara ku dhicin maxaabiistanada kusoo furanay. Marka waxay ahayd dhacdadan in filmaan laga soo diyaariyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal oo maanta idinka imanaya magaalada Namanga ee xuduudda Tanzania iyo Kenya. Waxaynu barnaamijka ku eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee dagaalada ka socda galbeedka gobolka City iyo maxaabiist Soomaaliyeed oo ay dhowaan qabsadeen maleeshiyaadka Canfartu, islamarkaasina ay kasoo duubeen muuqaalo kala duwan iyagoo weliba si xun u bahdilaya, kuwaasi oo dagaaladii ugu dambeeyey ay ciidamada deegaanka Soomaalidu dib ugu soo furteen, xorriyadoodiina dib u helay. Bal arrimahaas ayaan dul istaagi doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibkay Guuleed Ibraahim Alifle oo barnaamijkan aan xoojin. Guuleed, soo dhawow. Maanta barnaamijku Nairobi kama imanaya, Namango ka imanaya. Dabcan waa ka duwan yahay jawigii hore.
Aad iyo aad.
Waxaad ka warantaa maxaa u dambeeyey galbeedka gobolka City ood xog ka haynaa?
Aad baa umahadsan tahay saaxiibka Nuur. Daawadaasheena waan salaameynaa. Waxaan kasoo salaameynaa magaalada Namanga ee xuduudda Tanzania iyo Kenya, oo magaalo aada u qiimo badan. Intaasi kadib, Nurow, dagaalkii ka socday galbeedka gobolka City maanta jawigu waa ka duwanaa maalmihii hore, oo dagaaladii carcarta ku socday ee aadka u kululaa ee aan waxba laysula hadhin ee dhinacyadu gulufka ay aroortii iyo gabaldhiciiba isgelinayeen, magaalooyin kale kala caydhsanayay, waxaad moodaa in uu ka yara qaboobaa. Gulufkii ma joogsanin oo dee ciidamadii sidiiba isu hor fadhiyaan, oo qolo walibana ay sugaysaa jaaniskeeda iyo fursadeeda si ay qoladan kale uga faa'iidaysato, oo ciidamadu sidiiba isu hor fadhiyaan. Laakiin weerarkii iyo difaacii iyo maxaanku idhaahdaa xabaddii socotay maanta waxaad moodaa inaysan sidii hore aysan ahayn. Mana shanqar yaro oo bahashu waa yeedhyeedhaysa. Intaa markii laga yimaado, waxaad moodaa dagaaladii labadii maalmood ee ina soo dhaafay la galay in ay saameyn badan yeesheen, islamarkaasina ay wax ka bedeleen sidii uu dagaalku u socday. Sideedaba qowmiyaddan Canfarta ee meeshan joogtay, ee maxaanku idhahdaa duulimaadka ku timid, ee ciidamada faraha badan isugu keentay, ee suuqyada magaalooyinkooda aad maxaanku idhahdaa abaabulada uga waday ee lacagaha ka aruursanaysay, waxaad moodaa in salka dhulka loogu dhuftay labadii maalmood ee lasoo dhaafay dagaaladii dhacay. Arrinta cajiibka ah ee aan rabo inaan si fiican ugu dul istaaga hawshan waxay tahay maxaabiistii ay horay u qabsadeen Canfartu oo aysan show meel laba geyninba. Nimanku jiingadahan loogama sokeeyo.
Loogama shisheeyo.
Loogama shisheeyo. Oo waxaaba ay ka naxaanba ee xabsiba u ah ee waxa ku hayaan waa jiingadahan dhula.
Waa jiingadahaas. Marka waxay qabtaan Samaaro uma sii qaadan, meesha ku xidhaa miya?
Kuwa ciidanka Liyu Boolisku ay qabtaan qabaalaa lagu guraa. Waa dowlad quman baa meesha joogto leh, maxaanku idhaahdaa, xabsiyo leh, meelo lagu hayo leh, meelo lagu baadho leh, dhakhaatiir leh, maxaanku idhaahdaa, yacni qofkii marka lasoo qabto furinta maba sii joogaba. Iyagu kuwii ay 7 beri ka hor qabteen jiingadihii yaryaraa ee laga caydhsaday yay ku xidheen. Waxaa ka mid ah wiil Soomaaliyeed oo ay si aad u foolxun ula dhaqmeen, oo isaga oo aad u duruufaysan oo u jirdileen
U bahdileen.
Oo u bahdileen oo silicsan dalbanayay biyo, ayna ka muuqanaysay dhafoorkiisa iyo wejigiisa sida uu u oomanaa ee ugu baahnaa biyahaas. Way ku jeesjeesayeen, biyuu dalbanayaa, lama siinayo. Naago iyo niman baa ku hareeraysa, lama siinayo biyaha uu dalbanayo. Timir baa loo soo qaban, caradaa lasoo gelgelin, waxaa la dhihi oo cun.
Iyadoo ciidda lagu soo walaaqay.
Iyadoo ciidda lagu soo walaaqay. Marka muuqaalkaas oo dad badan aada uga danqadeen oo Soomaaliyeed oo cadho badan abuuray, iyaga Canfarta ana dadkan u dooda xuquuqul insaankii ay aada ugu dhaleeceeyeen, oo dadka iyaga u dhaqdhaqaaqa ee social mediaha uga hadlayay ay markii dambe ka hadlayeen in maxaabiista sida Soomaalidu ula dhaqanto oo kale ay iyaguna ula dhaqmaan, lagu dacweyn karo, ay dhibaato ku keeni karto, ay aada uga qayliyeen iyaga laftirkooda. Wuxuu Ilaahay qadaray wiilkii sidaas ahaa ee timirta baryay, ee biyaha baryay, iyaguna timirta ay carrada u marmarinayeen ee ay siliciinayeen ee ay rafaadinayeen, in mar kale Ilaahay xorriyaddiisa u soo celiyey oo gacmaha geesiyada Soomaaliyeed ee halkaa galbeedka gobolka City ka dagaalamaya Ilaahay u sababay inay soo xoreeyaan. Fariin bay dirtay meeshan Etoobiya waagii aad kurayga ahayd, haddii xoogay mid aduu wax yar kaa weyn aad isu timaadaan oo isu cusub tihiin, dagaal hore lagama geli jirin, waa la isyartii tijaabin jiray.
Waa la xorfeynaya.
Kaale mee yar lagatan iyo waxbaa la dhihi jiray.
Si la isku
Lagdinta haddaad hal mar lagado, inoogu celi baad dhihi. Mar labaad haddaad ku celiso, inuu ku celi waaba hawl fiican. Mar saddexaadka haddaad lagado, ninkaas waa kuu degan yahay, xitaa hadduu kaa weynaa.
Hey, saas kugu degan yahay.
Saasuu kugu degan, xitaa hadduu kaa weynaa. Waa taqaanaa hadhow meesha aad ka gelayso iyo sidaad u gelaysaba. Etoobiya hadda waxaa ka jira hawshaa hawl u eg. Qowmiyadaha Etoobiya, kuwa dagaalka dhabtaa galay ee isbaabi'iyey marka laga yimaado, kuwa hadda isu soofaysanaya warmaha waxay ku jiraan tijaabadaas, oo qolo waliba qoladan kale yar tijaabinaysaa. Hadday ka adkaato maalin, maalin labaad ka adkaato, maalin saddexaad ka adkaato, way jabtay. Hawshaas waa warkaas waa caddaaday. Amxaaro ilka doofaar sahansan. Amxaaro Tigray intay sidaasoo kale ku sameeyeen oo ay arkeen inay ka adag yihiin, yaynan hadda biyaba iskaga tirinba.
Tigray baan iskaga tir.
Ha, waa 100,000 oo askari oo Amxaaro meeshay marayso, 10 wiil oo Tigray ah loo diray. Marka Etoobiya guud ahaanteed qowmiyadaheedu tijaabadaasay horta ku jiraan. Innaga waxay ahayd wax laynoo soo diray, waxaana wax iska dhacaya ma ahayne, waa layna soo falaashay, waa laynagu tijaabinay.
Flash bay.
Fariin baa marka meeshan ka timid, Soomaalidu inay tahay dadka ay moodeen iyagu inaysan ahayn yaa meeshan ka soo baxay. Dagaal waa la geli karaa, wiilal waa dhidhiman karaan, khasaaro xooggan waa ka dhalan karaa, meel waa la kala qabsan karaa, laakiin muhiimaddu waxa weeye sida aad ugu dhiiran tahay, sida aad isu soo abaabusho. Fiiri, Canfartu ilaa iyo guryaha masaakiintu ay joogto yaa laga dareemayaa dagaalkan ay Soomaalida kula jirto iyo say isu abaabushay. Okay, deegaanka Soomaalidana ma jiro ciidankaas iyo dadka galbeedka City ee isdifaacaya mooyaane, gobollada qaar baan ilaa iyo haatan aqooninba meelaha xitaa lagu dagaalamayo, kuwaabaan wax warba ka hayninba. Marka la fiiriyo sidaynaan ugu abaabulayn dagaalka, sida aan taageero badan, xitaa kii Shabaabku ay deegaanka ku qaadeen yaa ka abaabulaa oo dadku ay uga dareen badnaayeen oo maxaan ku idhaahdaa ka xooganaa kan hadda sida lagu yahay. Ma dhahayo waa laga seexday oo alxamdulilah cuduud inagu filanna waa haysanaa, dowladduna waa dadaalaysaa inta karaankeeda oo looma baahna, maxaan ku idhahdaa, de baahi looma qabo, dadkana lagu kuma eedaynayno oo malihin maxaad uga seexateen, sababtoo ah waxaan ognahay in badan oo hawshaa wax ka geysatay.
Marka la fiiriyo Soomaalidu sida aysan dagaalkan ugu diyaarsanayn, sida uusan dhab uga ahayn, sida aysan u wadagelin iyo natiijooyinka ay keenayaan, fariin u socota weeyaan wixii soo abaabulay hawsha. Etoobiyadeeda walaa dowladeeda dhexe walaa qowmiyadaheeda kale ee na tijaabinayay. Geesiyada Soomaaliyeed ee ka dagaalamaya galbeedka City waxay shalay direen fariintii ugu cuslay oo ah in maxaabiistii dagaalka lagaga qabsaday ay dib usoo furteen iyagoo nool nool.
Maxaabiista see loo soo furtay? Wiilka iyo yaa kale la weheliyey?
Way fara badnaayeen, laakiin sida loo soo furtay iyo goobta laga soo kaxeeyey waa arrin cajiib leh, waa arrin dareenkeeda wadata. Wiilkan markii ay xidheen maysan meel laba geenisaan ku sheegay, meel yaro jiinkada ay ku xareeyeen oo xerihii ay markii hore ku qabsadeenba.
Xooridii iyo meelaheeda.
Xooridii laftirkeediiba maysan dhaafininba. Isagii maxaabiis kale ayaa meel jiingada lagu xareeyey. Marka iyagii markii la jabiyey ee meeshii laga saaray, kuwan maxaabiista jiingadaha ku jira ma oga waxa meesha ka dhacaya, ma oga.
Xabadahan bay maqlaan.
Xabadahan bay maqlaan. Waxaa suuraysataa wiilkii timir biyo isiiya lahaa ee timirta carrada le ay afka u gelgelinayeen, oo wiil uu garanayo oo isku ciidan yihiin oo calankii deegaanka Soomaalida diraysku ku xidhan yahay uu laabta ugu dhegan yahay, oo intuu albaabkii xumaaya jiingada ahaa laad kusoo jebiyey soo hor istaagay. Dareen cajiiba yaa halkaa ka dhashay. Wiilkan ma uusan dee filaynin, dad badan oo ka ehelkiisa iyo waalidkiisu ma aysan filaynin in sidan dhibta yar uu ugu soo noqonayo. Wax Ilaahay qadaray bay ahayd, guul Ilaahay keenay weeyaan. Marka wiilkaasi meeshii ay ku hayeen ee ay ku bahdilayeen ee ay biyaha ugu diidanayeen iyo geesiyada Soomaaliyeed ugu daateen, kalana soo baxeen isagoo faraxsanna.
Waa soo baxay.
Wuu ka soo baxay.
Waa sidii Allah u naxariistee madaxweynihii hore Soomaaliya Cabdullaahi Yuusuf Axmed, xilligii dowladda Etoobiya ay xidhay, isagoo dowladda u xidhan bay ku duntay oo Tigreega ku qabsaday waddanka.
Shalay soo bax.
Sidii buu kusoo baxaa albaabka laga
Ninkan faraj baa Ilaahay u furay. Wiilkan yar faraj baa Ilaahay u furay. Waxayna ahayd guul itus oo itaabsi ah.
Ma la hadlay saxaafadda marka?
Wuu la hadlay, inkastoo muuqaalka qualitigiisa xagga codka uusan fiicnayn, laakiin haddana wuu sharaxayaa sida uu usoo baxay iyo in ciidankiisii ay u yimaadeen oo ay meeshii ay Canfartu gashatay ay ka soo saareen.
Hal second ma maqashin karaa?
Waxaa hareerihiisa taagan saraakiishii iyo ciidankii meesha kala soo baxay.
Yaa hareere taagan?
Yaa hareero taagan.
Waay, bal codkiisa dadka hal daqiiqa maqashiy, hal second.
Muddo cisho haystay, markaa kabacdi ciidankayga soo weeraro, waqtigaa laga garanaysaa laga furtay. Marka ciidankayga xerada dhacdo garanaysaa.
Ciidankayga waa dib ii soo rogaal celiyo.
Waa mahadsantahay Guleeda. Si fiican looma maqlo. Maxay ka turjumaysaa marka middan?
Waa fariin cad oo loo dirayo Canfarta lasoo lugooyey, iyadu rabitaankeeda kuma imanin, oo loo dirayo kuwii dabada ka taagnaaya islahaa Soomaalida dad jilicsan oo waxaa rabtaan ka samaysan kartaan. Waxa weeye waxaan ahayn yaan baray, inagumana soo degdegi karaan. Waadna dili kartaan, waadna qaban kartaan, magaalo waad naga qabsan kartaan, laakiin waxaad ogaataan in hoogga iyo jabku uu idinka idinku dambayn doono. Waxaad ogaataan in geesiyada Soomaaliyeed aysan aqoonin dib u laabashada, ay yaqaanaan siday godobtooda usoo ceshadaan, maxaabiistooda usoo furtaan. Ma jiro hal dagaal oo maxaabiista Canfarta lagaga qabsaday ay iyagu ku ceshadeen, laakiin anugu maanta waan ku faani karaa kaa idinku shalay qabateen aad haysateen maanta gurigiisii buu joogaa, hooyadii baana loo geeyey. Biyaad u diideyseen oo waad silcinayseen oo waad rafaadinayseen, caanaa loogu qubaynoo jigjiyaan malab ku daliigaynaa, ma garat?
caanaa lagu qabay,
Marka waa guul aan jecel lahay dadkii ka murugooday wiilkaas iyo sidii loola dhaqmay ee Canfartu ay ula dhaqantay in ay ku farxaan oo ay guryahooda ugu tagto oo ay ogaadaan geesiya Soomaaliyeed oo ay ku ladi karaan, maxaanku idhaahdaa, libintooda, dekanadooda dabagelaya, u soo dhicinaya, maxaabiistooda soo furanay. Feeri qowmiyadaha Etoobiya oo dhan haddii laysu geeyo, wax maxaabiistooda soo furato ku faani karta maanta Soomaali baa jirta. Sidii Maraykanku u dhihi jiray, intaan meel hebla galay yaan dagaal aan khasaara ku dhicin maxaabiistanada kusoo furanay. Marka waxay ahayd dhacdadan in filmaan laga soo diyaariyo.
Aad buu mahadsan yahay saaxiibkay Guuleed Ibraahim Alifle ayuu ahaa. Intanaan qodobka kusoo koobaynaa.
Intaynu qodobada xiga haddii aan laydmo isugu soo laaban doonaan, waxaan idin leenahay saas iyo nabadgelyo, guul baa u rajeynaynaa shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanka Soomaalida. Intaynu marka kale kulmi doonana, nabadgelyo.